Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan xafladan kasoo qayb galno, xafladda oo ah International Nursing Day. Waa maalintii kaalkaaliyaasha adduunka, maalintaasoo ku salaysan amba khaas u ah kaalkaaliyaasha meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan aada u salaamaya horta kaalkaaliyaasha meel walba adduunka ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa qabanqaabayaasha xafladan inoo hagaajiyey amba inoo sameeyey, xarunta Hidiya Dhaqanka Hargeysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. International Nursing Day waa maxay markaa? International Nursing Day waxa weeyaan maalin u khaasa nurseska adduunka meel walbay ka joogaan, maalintaasoo ahayd maalin ay dhalatay gabadh la odhan jiray Florence Nightingale. Florence waxay ahayd markaa kaalkaalihii ugu horreeyey ee aasaastay nursingka casriga ah. Marka halo, nurseska waxay yihiin lafdhabarta daryeelka caafimaadka guud. Sidoo kale waxay kor u qaadaan caafimaadka guud, waxay ka hortagaan xanuunada bukaanka ku dhaca iyo waxyaabaha kaloo dhib u keeni karaya. Maalinta xuska kaalkaaliyaasha adduunka waxaynu u dabaaldegaynaa kaalkaaliyaasha meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan u bogaadinaynaa sida quruxda badan ay naftooda ugu huraan uguna adkaystaan shaqadooda. Waxaa naftooda ka go-an inay bulshada si daacada ugu shaqeeyaan, waana wax fiicanoo mudanna in lagu dhiirigeliyo. Kaalkaaliyaashu keliya maaha shaqaale daryeelka caafimaad, waxay yihiin udoode, looyar, waxay yihiin barayaal, macalimiin. Waxay siiyaan bukaanka iyo qoyskooda taageero shucuureed iyo maskaxeedba, iyagoo yareynaya baqdinta xilliyada warwarka iyo xilliyada adagba. Sidoo kale waxay la shaqeeyaan xirfadlayaasha kale caafimaadka guud si ay u horumariyaan oo u hirgeliyaan qorshooyinka daaweynta guud ee bukaanka, iyaga oo rajeynaya markaa natiijooyinka ugu wanaagsan. Maalinta kaalkaaliyaasha adduunka waxay u adeegtaa xasuusin in la qiro oo la qadariyo waxtarka baaxadda leh ee kaalkaaliyaasha. Waa fursad lagu muujinayo mahadnaqa iyo hagarla-aanta nafhurnimadooda, gaar ahaan markay la kulmaan dhibaatooyin. Sidoo kale waa waqti loogu doodo xaaladaha adag ee shaqo ay la kulmaan, agab la-aanta jirta iyo dhibaatooyinka ama caqabadaha kale. Haddaba aynu qaadano fursadan si aynugu maamuusno, aynugu dabaaldegno kaalkaaliyaasha meel walba adduunka ka joogaan. Waa geesiyaasha wax ka bedela nolosha shakhsiyaad badan aan la tirin karin amba lasoo koobi karin. Dhammaan kaaliyaashu waxay ku mahadsan yihiin dadaalka hagarla-aanta iyo siday uga go-an tahay inay bixiyaan daryeelka caafimaadka. Waxay naga mudan yihiin markaa dhammaan sharaf iyo qadarin aada u sarreysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsantii Nawaal, runtii waxayna la wadaagtay mowduuc aada u muhiima oo ah in la qiro oo la weyneeyo, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan kalkaaliyayaasha kala duwan ee ku dhaqan ama ku nool guud ahaan Somaliland, gaar ahaan, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa. Way mahadsantahay Nawaal, deanka nurska jaamacadda Edna Aadan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan soo dhoweyn doonaa Xaliimo Siciid Cali oo iyaduna, maxaan ku dhahdaa, bare jaamacadda Admas wax ka dhigta, sidoo kale Jaamacadda Hargeysa iyaduna qeybta nurska iyaduna u qaabilsan ama wax ka dhigta. Runtii soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan dhammaan waxaan ka salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee maanta ee nagu dabaaldegayno maalinta Nursing Dayga, amba maxay caalamka maalinta Nursing Dayga oo u astaysan nursingka u astaysan. Maalintaas oo ah maalin nagu qaaliya haddaynu nahay arday, haddaynu nahay nurse, haddaynu nahay bare, haddaynu nahay cid kasta oo adeegtaa caafimaadka oo ah magaca ku sidataa nurska sidata. Ahamiyadda amba maamuuskuu leeyahay waxay noo sheegtay Nawaal baa maanta inoo sheegtay. Nursku ma aha caregiver, ma aha amba waa maxay, maaha adeeg bixiye ma aha quraata. Wuxuu noqon karaa wax qof kasta oo siinaya, hadduu noqoto kalkaalin, hadday noqoto emotional support, haddaan idhaahdo qof kastoo bixinaya tacliin uu ku badbaadayso amba uu ku horumarayo qofkii doonaya inuu barto. Annagoo kale waxaan ahay bare caafimaad baan ahay.
Waxaan ahaan jirnay nurse baan ahaa. Waxaan ahay qof kastoo waxaan u taaganahay macno kastoo uu leeyahay nurseku leeyahay. Nurseku ka baaxad weyn yahay waxaynu naqaano amba waa maxay shaqo kastoo aynu qaban karno amba nafurayaal ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaanaa nurse, waxaa loo yaqaanaa malaa'igta raxma baa loo yaqaanaa. Maxay malaa'igta raxma loogu asteeyey amba loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay wax kastoo ay bixiyaan nafurida. Waxay ka go'an tahay naftooday, ka go'an tahay shaqaday bixinayaan, waxay ka go'an tahay waqtigooday ka go'an tahay. Waxay usoo maraan amba usoo dhabar adeegaan shaqada oo ah in ka badan inay bixin karayaan oo leen waxay dul qaataan 8 hourska amba wax ka badan oo caalamka wax lagu shaqeeyaa mararka qaarkood wax 8 hours ka badan, macni maalintii oo dhanba qofku joogayaa 12 saacadood, 24 saacadood. 24-ka saacadood qofkaas wuxuu qabsan lahaa shaqo kaloo qof kaloo bilaadan uu qaban karo amba uu ka badbaadi karo amba ka aan odhan karno oo ka duruufa jilicsan yihiin markuu qabanayo qofka nurse-ki. Wax kasta waan bogaadinaya amba celebration la bixinayaa oo la dabaaldegayaa maanta oo ay tahay baan malaynaya maalintii ugu horreysay aan meel istaago aan ka wax ka sheego celebration amba ka qayb qaadato celebration loo sameynaya nursingka. Waxaan aad u bogaadinayaa qof kasta oo ku bixiya waqtigiisa, juhdigiisa iyo maalkiisa inuu noqdo bare amba noqdo kalkaaliyo caafimaad uu noqdo amba arday noqdo. Intaba aad baan bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, haddii la yidhaahdo waxaynu gudageli doonaa ama panel discussionka ama dooda, maxaan ku dhahday, fagaaraha. Axmed Yaasiin baan soo dhaweynayaa, sidoo kale Barwaaqaan soo dhaweynayaa, sidoo kale Xasan baan soo dhaweynayaa, Adnaan soo dhaweynayaa. Sidoo kale ardaydana waan salaameynaa Edna Aadan ka socda. Runtii markii hore waxaan moodayay inaad iskuul nursingka ka socoteen, laakiin mar dambaa la sheegay. Mar labaad iyo Admas way soo dhawaada mar labaad. Sidoo kale waxaynu gudageli doonaa ama Axmed wuxuu inaga siin doonaa, maxaan ku dhahdaye, xog ku saabsan nursku shaqadiisu muxuu yahay ama waa maxay nursku, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee aqoonta ama fieldka kala duwan ee nurska, iyo marka la joogo fieldka shaqada waxyaabaha la gudboon qofka nurska ama kalkaaliyaha ah inuu mataqaanayey marka uu dhakhtarka joogo ama marka uu cisbitaalka joogo waxyaabaha la gudboon ee uu samayn karo ama uu qaban karo.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn dhammaantii aad baa idiin salaamay jaamacadaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee doodan igala qayb qaadanaya. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan nursingka oo meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta ah sanad guuradoodii 2024-ka. Qofka nursingkii waxa weeyaan udub dhexaadka meel kastoo adeeg caafimaad laga bixinayo. Qofka nursingka waxaan ku qiyaasi karnaa communitygana fahansiinay waxa weeyaan inuu yahay profession. Soomaalidu waxay u fahantay inuu yahay qof wax support gareeyo amba caawiya. Marka qofka nursingka ah waxa
Dhacday dee leyrhkun bay naga tegey, marka halkaasaynu kasii bilaaban doonaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweyn doonaa Asma oo iyaduna ka socota jaamacadda Frantz Fanon. Axmed, inoo sii wad.
Nursingku wax kale weeyaan professional la siman professionada kale, amba midwife ha noqdo, amba dhakhtar, amba any professional accounting, engineering oo jaamacadna looga soo baxo, macadna lagu dhigto sida kuliyadaha kaleba loo dhigto. Intaa waxaa dheer qodobka ah qaybaha nursingka iyo aqoonta. Xagga saraan ka qabsanayo Somaliland amba waddankeena iminka waxaa laga helayaa PhD nursing, master nursing iyo specialist kala duwan bay leeyihin nursing oo takhaqusa. Qofka nursingka kuma koobna inuu adeeg caafimaad uu bixiyo, uu siiyo qof buka. Sida ka muuqata iminka professionkeena iyo communitygeena wuxuu leeyahay, wuxuu noqon karaa macalin, researcher, lawyer, wax kastoo la xidhiidha caafimaadka. Wuxuu noqon karaa policy maker, wuxuu noqon karaa hogaamiye, amba waxaa loo yaqaana leadership management. Waxa ugu badan ay dadkeenu arkaan waxa weeyaan qof nurses ah oo bixinaya adeeg caafimaad. Heerka aqoonta oo qofku uu yeelan karaa waxa ugu hooseeya waxa la dhahdo diploma, oo ah inuu qofku muddo 2 sano ah uu professionkiisa uu wax ku barto, Isaga oo bixinaya aqoon practical iyo theoryba. Waxaa ku xiga qofku degree baran karo muddo 4 sano ilaa 3 sano, masterna diyaarin karo 2 sano, 3 sano, kolba takhasusku diyaarin karo. Waxaa kaloo jira PhD qofku uu diyaarin karaa, researcher buu noqon karaa. Waxyaabaha kale ee meelaha ka shaqeeya waxaa ka mid ah inay yihiin hogaamiyaasha hay'adaha caalamiga ah, inay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda, inay advocate u yihiin professionka nursingka iyo bukaanada, oy maamulaan meelo badan oo ay dowladdu leedahay. Shaqooyinka kala duwan qofka nursingka qaban karo waxaa jira different specialist. Waxaa jira general nursing, qofku markuu guud soo barto inuu marka dambe haddana barto specific, tusaale ahaan ICU nursing, neonatal nursing, scrub nursing, oo ah qofku inuu qalliinka operationska la fulinayo uu ka qayb qaato. Waxaa kaloo qofku baran karaa inuu noqdo supervisor, clinical supervisor, uu qofku ardayga soo baxaya wax la barayo uu wax baro ayaa iyadana ka mid a. Markaan u nimaadno cisbitaalka iyo roolka uu ku leeyahay xarun caafimaad, qof wuxuu noqon karaa hogaamiyaha xarunta caafimaadka, shaqaaluu noqon karaa, maamul buu ka noqon karaa. Maxaa la gudboon haddaan ka hadalno nursingka inaa marka ay shaqo joogaan? Waxaa la gudboon inuu ethicskii iyo professionalkii uu ka muuqdo. Professionka nursingka xirfadana waxaa lagu qaadi karaa qofka baranaya ee jaamacadda u soo galay inuu difaaco, waa number one, inuu ethicskeedii ilaaliyo, inuu yeesho awoodeedii iyo sarreynteedii, uu hamigiisu macnihii sarreeyo. Markuu wax rabitaankiisu ma aha inuu ku koobnaado marka shaqada la geeyo uu shaqada ku koobnaaday, waxa weye inuu hamigiisa siyaasaddii geli karo, wixii opportunity meeshuu jooga ka jira inuu kala soo bixi karo, hadday wax soo bigandhig tahay, hadday hadal tahay, hadday hal abuur tahay, inuu qofka nursingka ka muuqato. Ta ugu muhiimsan markaa waxa weeyaan code of ethicski, in akhlaaqdii, xaragadii, siduu u labisanayo, siduu hadlaya ka muuqataa. Markaasuu professionku mid ay communitygeenuna aaminsan yihiin oo xirfad qurux badan noqonaya. Anigu doodaydii insha Allah kaasaan kusoo koobaya, wixii kale ay kusoo noqdaa insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Aad baad mahadsantihiin.
Axmed wuu mahadsan yahay runtii. Inta aanan Axmed ka gudbin, waxaan weydiin lahaa su'aal. Marka la joogo gaar ahaan fieldka ama cisbitalkii waxyaabahaas oo kale, ama markuu ka shaqeynayo qofkii kalkaaliye ahaa, runtii patientka oo kale marka la joogo waxaa adkaada xidhiidhkooda ama communicationkooda. Marka sideebaad kula tahay in loo hagaajin karo ama ma la siin karaa communicationka badana xidhiidhka ka dhexayn karaa isaga iyo patientkii ama qofkii xanuunsanayey, ma la wanaajin karaa? Maxay kula tahay bed?
Waxay ku xidhan tahay inaa patientka iyo qofka shaqaalaha xidhiidhkiisa, waxay ku xidhan tahay institution kolba uu qofkaasi ka shaqeynayo. Waa sharciga yaala institutionka, qofku maadaamuu shaqeelaya marka laga yimaado professionka waa inuu ilaaliyaa ethicskii iyo code conductiveka oo shaqadu ay lahayd. Taasi waxay wanaajinaysaa inuu qofku uu patientkiisa xidhiidh fiican la yeesho. Marka nursing ka hadlaynana, nursing waxa qofka ugu badan ee patientka xidhiidhka ugu badan la leh wuxuu la joogaa muddo 8 saacadood ilaa 10 saacadood ayuu la joogayaa qofka buka. Waxay markaa ku xidhan tahay kolba institutionku joogo suu sharciyadooda u fulinayo. Markaa inagu markaan Soomaali ahaan nahay, waxaa jira cultural saameyn inagu leh oo ay ka mid yihiin familigu. Familigu marka cusbitaalada yimaada waxay aaminsan yihiin inuu qofku uu qofka shaqaalaha negotiation isagu la sameeyo, qofka family kolba u tago oo uu dhahdo qofkii e eeg san samey. Laakiin hadduu qofku isku daayo patientkii familiga, waxay noqonaysaa xidhiidh uu arkayo qofka shaqaalihii responsibilitygiisii, una lagula xisaabtamo qofka professionku kolba oo meeshu ka shaqeynaya isuu ka shaqeeyo.
Waad mahadsantahay, Axmed. Bal waxaynu u iman doonaa cilmi baadhista iyo maxaan ku rahda researcherska la sameyn karo marka la joogo nurska. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Adna Daahir oo ka socota Jaamacadda Hargeysa. Adna, soo dhowo.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Haddaan taraygareeyo topic aad weyn baad horta ay dhiibto oo ah research. Guud ahaan researchku waa af Soomaalina waxaa lagu odhanaya waa cilmi baaris. Waxa weeyaan waa wax inta badan sababta loo sameeyo ugu weyn ay tahay in la ogaado problem ama gap meel ka jira, ama waxyaabaha kale loo sameeyo waxa weeyaan in Improvement la sameeyo. Tusaale ahaan, marka la doonayo in wax kor loo qaado ama shaqadii la qabanayo wax laga bedelo, waxa ugu weyne in la sameeyo ay tahay waa research. Shaqada aynu qabanayno as a nurse, markaynu inagu nurse nahay ama qofka healthcare providerkiina, waa inay noqotaa mid ku base garaysan wax evidence ah, caddayn. Tusaale ahaan, iminka markaynu shaqo qabanayno, patient marka la dhayayo, dhaymo loo sameynayo, waxa very basic ah dee wax waa inuu noqdo evidence. Dawadaad ku dhayaysaa waa inay noqoto dawo aan tissuega aad dhayaysa aan waxba yeelayn. Waxaad u qabanaysaa waa inuu noqdo, waxa aad qabanaysa oo dhan waa inuu noqdo wax evidence ku base garaysan. Haddaba marka laga hadlo researchka iyo halka aynu inagu ka taagannahay, marka Africa oo dhan laga hadlo, waxaa la dhaha 2% weeyaan researchyada adduunka kusoo kordhiya, ama waxaa la dhaha waa 1 ilaa 2%. Marka dee Somaliland la yimaadana, waynu dareemi karaynaa inaanu researchyo fara badan oo la sameeya aanay jirin. Researchyada ay nursku sameeyaan waa very limit, aad bay u yaryihiin. Ma odhan karo ma jiraan, way jiraan researchyo la sameeyey. Researchyada haddeed loogu baahida badan yahay in la sameeyo waxa weeyaan researchyada la xidhiidha leadership and management. Waxa weeyaan nursingku inta badan waxaynu maqalnaa iyadoo laga cabanayo qofka healthcare providerka ama qofka nursingka la leeyahay shaqadiisu ma wanaagsana. Tusaale ahaan, dadka markay u shaqaynayaan aqoon fiican ma laha iyadoo la leeyahay. Weli ma jiraan, ama wasaaradda ha noqoto ama dadka nursingko isxilqaamay ha noqdee, researchyo laga sameeyo la leeyahay halkuu problemkan asalkiisu yahay, oo ay ahayd in la ogaado problemka asalkiisa. Ujeedadaa dee researchka loo sameynaya waxa weeyaan in problemkii la ogaado. Inagu Somaliland ahaan intii hore oo dhan system baynu dhisaynay, waxaydan cisbitaaladii dhisno, inayn dadkii wax barno. Imikase waxa ugu weynay tahay inaynu u guurnaa waxa weeyaan research. Systemkii aynu dhisnay sidee buu u saxmayaa? Already systemkii wuu jiraa, waynu ognahay, hierarchygii wuu jiraa, ama chain of commandkii wasaaradda caafimaadkaa jirta, NHPC baa jira, cisbitaaladii baa shaqaynaya, maamulkooda qaar inala joogaan. Waxa weeyaan inaynu ogaano maxaa problemee jira. Researchyada haddaan wax ka soo qaato ay nursingku sameeyeen, waxaa jira research aan sameynay aniga iyo koox kaloo nursing ah oo imika la publish garaynaya insha Allah, processka ku jira. Researchkaasi wuxuu ka hadlayay burnout-ka nursingka, maxaa ku keenaa inay shaqada ka yaacaan amaba shaqadooda ay nacaan. Oo waxaad arkaysaa dad badan oo nurses oo shaqadoodii aan ku faraxsanayn. Waxyaabaha noo soo baxay, waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ahaa inaanay helin, tusaale ahaan, mushahar ku filan ama motivation ku filan inaanay nursing ku helin. Deetana ay qaadatay inay double shift galaan, shiftiyo fara badan shaqeeyaan, culays fara badan markaa uu halkaa kaga yimaado. Waana research runtii marka imika la publish gareeyo insha Allah nursingku dee way wada arki doonaane, u baahan wixii recommendations ahee ka soo baxa in lagu dabaqo nursingki insha Allah. Maadaama aynu dhammaanteen nursing nahay intaynan maanta halkan isugu nimid, waxyaabaha kale inoo bannaan inaynu sameyno waxa weeyaan inaynu researchyo badan ka samayno waxyaabahaynu qabanno clinicalki. Iminka ardaydoo kale clinicalki aad u tagaan, hadday iminka markay qalin jebinayaan researchiyay sameeyaan, waxaad samayn karayaan oo kale maxay tahay caqabadaha kaga yimaada ardayda markay clinicalka tagaan, oo dee wax badan laga ogaan karayo, iskuulladiina hadhow noqonaya waxay isticmaalaan oo ay kaga hortegi karaan hadday dhibaata jirto ama challenge uu jiro ay ku sixi karayaan. Marka researchku aad iyo aad buu muhiim u yahay. In aynu researchyo fara badan samaynaana waxay naga caawinaysaa inaynu kor u qaadno shaqadii ama systemkii caafimaadka ee wadanka, maadaamuu nursingku yahay lafdhabarta caafimaadka. Hadday researchyo fara badan soo saaraan, iyaguna ay og yihiin markaa halkuu problemku ka bilaabmaba. Mar walba inagu waxaynu nahay dadka patientka la deal garaynaya. Hadday researchyo fara badan sameeyaan, waxay aniga ila tahay waxaynu ku xallin karnaa dhammaan dhibaatooyinka jira. Aad baad mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo koobaya, wixii su-aalaana waan sugaya insha Allah.
Marka badanaa dhibaatada ama caqabaduhu badanaa halka ay ka jiraan waxa waa cisbitaaladii, laakiin tusaale ahaan oo kale meelaha ardayga laga soo saarayo waa jaamacadihii, oo badanaa aqoontii waxaasoo dhan halkaas kusoo qaadanaya. Marka in la dhisay ahayd marka uu joogo fieldkii waxbarashada ama jaamacadihii, ama la train gareeyo, lagu yidhaahdo research and nursekii la isku xidho oo mataqaanay waxyaabahaasoo dhan la xaliyo. Okay. Waaye haddaba su-aashan ku weydiinaya maxay waxa weeye, maxay tahay muhiimadda ay noo leedahay marka inaynu researchkii iyo nursekii iyo waxyaabahaasoo dhan aynu isku xidhno? Ma inaynu ku ogaano caqabadihii? Ma inaynu ku ogaano, maxaan ku dhahday, dhibaatooyinka jira si aynu u gaadhno xalal waara oo la heli karayo?
Ha, halkaa hore haddaan ku yaro noqdo, ardaygu markuu iskuulka ka soo baxo ama uu jaamacad ka soo baxo, waxaa jira manhaj ardayga loo dhigu raaco. Ardaygu manhajka inta badan dee manhajyada internationalka baynu raacnaa, inagu aynu dejisano, laakiin waxyaabo evidence ah oo aynu caalamka kala mid nahay baa jiro fara badan. Inta ugu badan dhibaatadu waxay timaadaa ardaygu markuu usoo gudbo stageka labaad oo ah inuu clinicalka yimaado, cisbitaaladii yimaado. Halkaasuu problemku ka bilaabma. Halkaana waxa ugu weyne lagu xallin karaya waxa weeyaan in la baadho, la yidhaahdo muxuu yahay gapka Gap baa jira. Inta badan waxaa la bridge baa u dhexeeya jaamacaddii ama iskuulkii iyo clinicalkii. Marka gapkaa haddii la helo ama problemka halkaa ka bilaabmaya la helo, waxay la tahay xal waaraa loo helaya. Ardaygiina wuxuu noqonayaa arday diyaarsan oo hadday tahay leadershipkii, hadday tahay patient carekii ama bedside carekii, arday waxay noo soo baxayaa diyaarsan haddii xal loo helo inta.
Kole ogaalkayga inta jirta iminkun baa lagu baraarugayaa in la sameeyo cilmi baadhis ku saabsan caafimaadka iyo waxyaabaha, inkastoo jireen, laakiin haddana dhakhtarka weyne Hargeysa Axmed baa nagala joogo. Waxaa la sameeyey department cilmi baadhista iyo waxyaabaha ku saabsan. Sidoo kale jaamacadaha marka laga yimaado inuu ardayga wax dhiganayo, laakiin waxaa jira iminka jaamacadda Golis oo kale waxay sameynayeen diploma of research and health science oo kale ku saabsan. So marka in la baraarujiyo gaar ahaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa mataqaanaa public aba, in la ogaado caqabadaha ku saabsan nursekii iyo maxaan ku dhahdaa iyo xanuunada jiri kara ee ku dhici kara ama la xalin karo. So marka intaa laga yimaado, waad mahadsan tahay Adna. Mar labaad waxaan soo dhaweyn doonaa ardayda school nursingka ka socota, gaar ahaan departmentka nurska. Mar labaad iyo mar saddex soo dhawaada. Waay, waxaanu iman doonaa Barwaaqo oo ka socota iyaduna jaamacadda Edna Aadan. Barwaaqo waxaan weydiin doonaa su-aasha ah, maxaan ku dhahday, ardaygu markuu doonayo inuu bilaabo fieldka caafimaadka, gaar ahaan nurska oo kale, waxyaabaha ay tahay ama mudnaanta uu qofku doonayo inuu gaadho ama mataqaanaa inuu nurse barto, ujeedada iyo macnaha ay u sameynayso gaar ahaan dalkeena, iyo sidoo kale marka la doonayo in ay jaamacadda ama institutionku soo saaro arday inta uu u baahan yahay oo kale. Marka bal inaad isku xidho ardayga baahidiisii iyo baahida uu soo bandhigayaan jaamacadihii iyo institutionada waxbaraya ardaydii, gaar ahaan nurska, inaad isku xidho labada ujeedo, ardaygii wuxuu u baahan yahay inuu barto iyo jaamacaddu waxyaabaha ay uga baahan tahay ardaygii oo kale.
Bismillaah, waad mahadsantahay Yaxye. Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Marka hore aan xusno maanta maalintaynu isugu nimi ahayd National Nursing Day ama maalinta kalkaalisada adduunka. Waan ku faraxsanahay inaan kulankan kasoo qayb qaato doodanba. Marti sharaftana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin iyo qabanqaabiyaasha barnaamijkanba. Intaanan u tegin su-aashaas, magacaygaan idinku celiya, Barwaaqo, nurse midwife, waxaana ka socdaa jaamacadda Edna Aadan University. Okay. So su-aasha ama aqoonta haddaan ka jawaabo, nursingka dalkeena sidaa lagu bilaabaa ama sidee yihiin? Marka hore, tusaale ahaan, haddaan anagu jaamacadda Edna ahaan aan tusaale usoo qaato, nurse horta waxaad ku baraarugsanataan qof kasta nurse ma noqon karo, waayo nursing marka la noqonayo waxaa loo baahan yahay dhabar adeyg, waxaa loo baahan yahay juhdi, waxaa loo baahan yahay dadaal. Marka horeba, bilowga hore ama asaaska hore, marka ardayga la qaadanayo, jaamacadaha kalena inay saayiin baan jecelahay, ardayga waxaa laga qaadaa imtixaan. For example, in Edna Aadan University, jaamacadda Edna Aadan, imtixaan baa ardayga ka qaadnaa. Markaan ka qaadno, interview baa la mariyaa. Markaas marka horeba qofka nursing kusoo biiraya waa qof bilowgaba lasii carmiyey baan odhan karaa. Baahidana way kala duwan tahay, baahida ama sababahay nursingka usoo galaan. Haddaan ka hadlo su-aashaas aad i weydiisay ah dhanka nursingka, waxaa laga yaabaa qof nurse inuu u galo because of qof waalidkiiba xanuunsanaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu isleeyahay kuba shaqayso, waa wax ugu badan ee shaqo lagu heli karo. Waxaa laga yaabaa qof inuu qof role model u haysto, tusaale ahaan Edna Aadan Ismaaciil oon role model u wada haysano haddaan nahay nurses midwife-ka, inuu qof isleeyahay sida qofka aad noqotide, darajada aad gaadhide, saas u noqon nurse. Marka way kala duwan yihiin ujeedada, baahiyaha dadka ka imanaya keenaya inay nurse noqdaan. Waxay ku xidhan tahay qof iyo sidii dee halku wax ka arkayo. Jaamacadahana dee waxaan odhan karaa, tusaale ahaan jaamacadda iyadan Adna, ardayda 30% aan sanad kasta qaadanaa, iyadoo weliba imtixaan lagu soo kala reebay, waa nurses. Marka taas waxay ku tusaysaa dee nursing baaxadda uu waddanka ku leeyahay. Sidoo kale in badan waxaa laga hadlaa inay nursesku yihiin qaar aan si fiican patientada ugu shaqeyn ama wax badan qaban. Miyaynan isweydiinay percentageka nurse kasta oo Somaliland ka shaqeynaysa intee bukaana kusoo hagaagi karta? Marka badnaadan la soo saaray, haddii Hargeysa ama gobolada waaweyn laga soo saaray, still waxaan tabaynaa inay jiraan weli baahi kaloo loo qabo nurse, waayo adduunku waxa waa one nurse one patient, laakiin innaga waxaa laga yaabaa halkii nurse more than 500 patient inay kusoo hagaagayso marka la isbarbar dhigayo dadka intay u adeegi lahaayeen. Marka Nursingku waa qof kasta ma noqon karo, waxaa noqon karaa qof naftii huraa baan odhan karaa, waa naftood hurayaal. Hambalyaanan u dirayaa meel kastoo ay joogaan nurseska Somaliland ama kalkaaliyaasha Somaliland. Jaamacaduhuna way ku mahadsan yihiin inay carmiyaan ama ay inta u badan ka dhigaan nurse, waayo marka laga yimaado dhakhtarka, dhakhtaradu aynu haysanaa waan iska garan karnaa xaddiga ay leeyihiin. Waxaa jira nurses badan oo ka aqoon badan dhakhaatiir badan. Siduu Axmed Yaasiin kaga dhawaajiyeyna, nursingku ma aha just wax ku kooban dawo qof la siiyo ama dhaymo qof loo sameeyo ama care qof loo sameeyo. Nursesku waxay noqon karaan ilaa doctorate level, professors bay noqon karaan, waayo aqoonta nursingka ee anagu soo dhiganay, ardaydan iminka u dhigno, dad baa soo qoray nurse. Marka nurseku sidaan u undermine gareyno ama sidaan u hoos dhigno maaha. Nurseku waa wax field caafimaad oo la shaqayn karaa health profession kasta ama xirfadle caafimaad oo kasta, field loo baahan yahay inuu la shaqeeyo weeyaan. Marka maadaamay gundhig u yihiin daryeelka iyo xanaaneynta iyo daaweynta dadkeena buka, waxaan odhan lahaaba in ha la sii kordhiyo oo halkaa ha laga sii qaado. Waxaan rajeynayna ka jawaab su-aasha.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Barwaaqo. Haddii inta aanan ka gudbin Barwaaqo, hal su-aal baan ku darsan lahaa. Badanaa ardaygu marka uu doonayo inuu jaamacad bilaabo, confuse baa ku dhaca. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inuu isbarbar dhigo saaxiibkiiyo dhameeyey nurse ama dhakhtarba ah, inuu isbarbar dhigo, idhaahdo sida hebel oo kale aad noqotid ama sida dhakhtar Adna Aadan oo kale aad noqotid. So markaa may ma ka waran haddii la samayn lahaa ardayga doonaya inuu dee mataqaanaa fieldkan kusoo biiro in lala taliyo, la yidhaahdo waxyaabahaad ku wanaagsan tahay dhanka mataqaanaa xiisadihii ama dugsigii sare, in lala taliyo oo maxaan ku dhahday dee nidaam caynkaasa la mariyo marka laga yimaado in ardaygii la qaato ama uu jaamacaddii soo galo?
Su-aasha haddaan si jawaaban uga jawaabo, way fiicnaan lahayd. Wayna jiraan jaamacado lagu sameeyo how to choose your field, fieldkaaga ama areada aad baranayso ama kuliyadda aad baranaysid sideed u dooran kartaa, oo jaamacadda Edna Aadan University waa lagu sameeyaa. Marka waa wax fiican oo aan u baahannahay in dhammaan jaamacadaha waddanku soo kordhiyaan. Midda kale waxaa jirta, waxaa tidhi iskuulka courseku ku fiicnaa. Tusaale ahaan, markaan iskuulka dhiganaya waxaan ku fiicnaa maadada xisaabta, laakiin imika xisaab ma garanayo. Marka ardaygu ama ilmuhu markuu dhiganayo tacliinta dugsiga, waxaan odhan karaa maadadu ku fiican yahay ma go'aamin karto wuxuu noqonayo, laakiin rabitaan baa jira qof kasta ka dhex guuxaya. Marka way fiican tahay in la sameeyo barnaamijyo lagu fahansiinayo ama qofku isku garanayo, suuna u dawaqin, uu ku dooran karo wuxuu doonayo. Laakiin always we need a nurse. Markasta waxaan u baahannahay nambarka nurseska ama nambarka kalkaaliyaasha inaan kordhino, waayo anigiis mar hore saan kaga hadliyey, waxaa kala badan bukaankay nurse u shaqaynayso, nurse u shaqaynaysa iyo bukaankii, taasaana carqalado badan inugu keenaysa.
Okay, waad mahadsan tahay. Bal waxaan u gudbi doonaa Xasan oo aynu dhowr su-aalood weydiin doono oo ku saabsan intii aan mataqaanaaye fieldalkan kala duwan ama maxaan ku dhaha institutionadan bixinaya fieldalka kala duwan ee caafimaadka. Waxaa la sameeyey runtii institutiono diploma bixinaya si loo gaadho ama loo baro qofkii ama ardaygii aqoontii kala duwaneed ama gargaarkii degdega ahaa ama xaaladihii kala duwanaayay patientada ama dadka xanuunsanaya sidii loola tacaali lahaa. Marka waxaa la sameeyey institutiono bixinaya, maxaan ku dhahday, aqoon basic ah oo maxaan ku dhahdaa ardaygii la siinayo aqoon yaroo fudud, waqti short oo kooban. So marka waxaa la sameeyey institutiono sida ka Hargeysa iyo ka Burco. Marka waxay soo saarayeen ah, maxaan ku dhahday, dhalinyaro fieldkii ku jira iyaga laftirkooga aqoontii kala duwanida caafimaadka. Marka maxay nooga dhigan tahay inaynu soo saarno intii aynan ku baraarugin inaynu ardaydii jaamacadaha, laakiin aynu bal maxaan ku dhahday sidii loo gaari lahaa dad mataqaanaa immediately si dhaqsaa u soo saari karaya, maxaan ku dhahday, inay waxbarashadii oo kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yaxye. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah. Mar labaad waxaanu salaamaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan ama hawshan laga hadlayo ee ahaa maalinta kalkaaliyayaasha caafimaadka ee adduunka, gaar ahaan ardayda ka socota jaamacadaha kala duwan iyo institutionada kala duwan, macalimiintooda iyo maamulkoodaba, dhammaantood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad haddii su-aashaadi weydiisay aan ka hadlo, kolley su-aashu waxay u dhiganta baan filayaa Haddaynu dib u noqono sooyaalka taariikheed ee iskuulka Machadka Caafimaadka Dowladda, iskuulku ama iskuulkan la yidhaahdo Macadka Culunta Caafimaadka waxa weeyaan iskuulkii koowaad ee geyga Soomaaliyeed laga sameeyo markii u horreysay. Waxaa la aasaasay iskuulkan wakhtiguu socday dagaalkii labaad ee adduunku, oo u dhaxaysa 1939-kii ilaa 1945-kii. Waxaana iskuulka lasoo aasaasay wakhtigii, maxaan dhahdaa, uu dagaalku sidaa u bilaabmay. Sida aynu ogsoonnahay, innaga waxa aynu colony u ahayn ama aynu maxmiyad u ahayn Ingiriiska. Wakhtigaa uu dagaalku socday, halkeennanu waxay ahayd xarun uu ciidamadiisa Yaman iyo meelahay dagaaladu ka socdaan uu cuntada iyo waxyaabaha uga qaado. Markaa ciidamadii ku dhaawacmayey meelaha ay dagaaladu ka socdaan, amba Somaliland ha ahaatee amba erooyin ku dhow ha ahaatee, ayaa waxaa dhaawacooda la keeni jiray halkan. Kadib waxaa la sameeyey klinigyo ama goobo caafimaad oo cusbitaalka weynana muu jirin. Waxaa la sameeyey laba meelood oo halka ay ku taallo maxkamadda gobolka Hargeysa iyo TB da halka lagu bixiyo dawooyinka. Labadaa meelood waxaa ahayn center lagu daweeyo ciidamada Ingiriiska ee dagaalku soo dhaawacma. Waa waqtigii uu dagaalku bilaabmay 39-kii. Waqtigaa maadaama oo ay jirtay dee dadka u shaqaynaya meelaha laga keenayay, waxaa laga maarmaan noqotay in la helo dad halkan degan. Waxa ay soo tababareen oo Yeman ku soo tababareen, maxaan ahay, dad caafimaad oo uu ka mid ahaa Aadan Dhakhtar, Adna Aadan aabaheed, oo ilaa Ingiriiska uu geeyey. Dabadeedna halkan wuxuu ahaa dadkii madaxda ka noqday xagga caafimaadka. Kadib markaasaa la sameeyey iskuulka caafimaadka, qaybta dhexe ee labada qol ee dhagaxa ah ayaa la sameeyey, waa 39-kii. Waxaa lagu tababaray markaas dadyowgii halkaa ka shaqaynayay iyo dad kaloo lasoo qaaday ayaa lagu tababaray. Waxaana markaa iskuulka la odhan jiray, iskuulku saddex marxaladood buu soo maray, hadday noqoto xagga magaca iyo haddii ay noqoto xagga dadka uu soo saarayaba. Waa marka koowaade, markaa waxaa lagu tababarayay dadyow la yidhaahdo dressers, oo saddex qaybood u kala baxayay, oo kala ahaa grade 1, grade 2 iyo grade 3. Iskuulka magaciisana markaa waxaa la odhan jiray medical school. Dadyowgaas grade 1-ku waxaa levelka ugu sarreeya, waxayna ahaayeen medical assistant, waxayna u shaqaynayeen qaabka dhakhaatiirta cusbitaalada, iyagaa maamulayay, iyagaa, maxaa la dhahday, waxyaaba fara badan oo daawooyinka qabanaya. Lodkii ugu horreeyey waxa uu ka baxay 1942-kii ayuu ka baxay. Dadyaga ka baxay waxaynu ku xusi karaa, kole waxaa laga yaabaa dee dadku way garanayaan, laakiin dhalinyartiina inaynan garanahayn, nin la odhan jiray Yaasiin oo muddo dheer ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waqtigii dowladdii Cigaal ilaa dowladdii Riyaale soo gaadhay. Waqtigaas qoladaa ka baxday. Dabadeedna waxa uu iskuulku socday, waxayna ahaayeen dadka ka bixi jiray waqtigaa hore ee dressers-ku rag keliya bay ahaayeen. Waxaa kadib la soo kordhiyey oo iyagay dumar ku jiraan, waxaa la soo kordhiyey qolo la yidhaahdo midwife attendants, dental attendants iyo mental health attendants. Laba laba sanana way qaadanayeen saddexdaa group. Dabadeedna qaybtaa hore waxay socotay 1939-kii ilaa 1961-kii bay groupka hore socday ee iskuulkana la odhan jiray medical school. Kadib waxaa bilaabmay cahdigii dowladdii ee ay dhalatay Soomaaliya iyo kacaankii. Lodkii u horreeyey ee nursing-na waxaa laga bilaabay 1964-kii ayaa la bilaabay. Waxayna ka baxeen groupkii u horreeyey 66-kii bay ka baxeen. Number yarna way ku baxayeen oo dad aad iyo aad loo ilaalinaya bay haayeen. Waxa uu iskuulku wakhtigaa dambena loo bixiyey Hargeysa Nursing School. Marka horena waxaa la odhan jiray medical school baa la odhan jiray. Hargeysa Nursing School ayaa loo bixiyey wakhtigaas ay nursingku bilaabmeen. Waxa uu iskuulku socday laba laba sanay qaadanayeen. Markaa nursing un baynu ka hadlaynaa, laakiin dee fielal kala duwan oo midwife-kii lahoo, administrationkii lahoo, macallimiintii lahoo, mental healthkii lahoo, waxyaaba fara badan oo caynkaasa ayay wadeen. 64-kii ilaa 86-kii iskuulku wuxuu soo kala saarayey noocyada kala duwan ee caafimaadka ah ayuu soo saarayey, taas oo ay ka soo baxayeen dadyow aad u kala duwan oo aqoon heer sare leh oo dalka iyo dadkaba wax ka noqday. Dadyowgeena ka xusi karra waxaa ka mid ah Aasiya Cusmaan oo WHO muddo dheer ka ahayd, maxaan dhahday, Somaliland u matalaysay xafiiskeeda. Waxaa ka mid ahaa, maxaan dhahdaye, Maryan Jaamac oo iyaduna WHO ka tirsan. Waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Jaamac oo agaasimo guud ka soo noqday wasaaradda caafimaadka.
Waxaa ka mid ahaa Dr. Kijando oo isaga laftiisuna xildhibaan ka noqday, maxaan dhahday, xildhibaanadii dalka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Diiriye oo macalimiintii iyo maamulkii iskuulka muddo dheer soo ahaa. Kadib ilaa 4 iyo 86-kii ayuu iskuulku soo socday. Dadyowga nursingka ee wakhtigaa ka baxay, marka nursingku laga hadlo, ilaa 637 qof ayaa xagga nursingka lagu qiyaasaa, liiskoodana aanu haynaa, laakiin dadka kale way kala duwanaayeen. Wakhtigaa 86-kii iskuulka gap baa galay. Sababtuna waxay dagaaladii iyo mushkiladihii markaa gobollada waqooyi kusoo hurayay ayay ahayd. Iskuulku markaa wuu xidhmay. Iskuulku markuu xidhmay, dagaaladii baa dhacay, dadku way kala tegeen. Dadkii wakhtigaa ka baxayna waxay noqdeen dadyowgii dee ay dadku u aayeen ee meelaha qaxoontiyada dadka uga shaqeeyey, turjumaanka noqday, wax fara badan dadka u qabtay, dabadaha u baxay, soo caawiyey, wax fara badan noqday. Kadib iskuul waa lagu soo noqday dalka. Waxay noqdeen dadyowgii dalka oo dhan goobihii caafimaadka furay, haddii ay noqonayso cusbitaallo oo cusbitaalka weyne kow ka yahay, haddii ay noqonayso kuwayo private ah, haddii ay noqonayso kilinikyo yaryar, haddii ay noqonayso farmasiyo. Dadyowgii iskuulka ka baxay waxay noqdeen dadyowgii meelaha ka shaqeeyey. Kadib 91-kii markii lasoo galay, iskuulka dubbaa loo aasaasay. Iskuulka markii dub loo aasaasay, ilaa 91-kii ilaa 2003-gii waxaa la qaban jiray in ay lagu sameeyo tababarada gaagaaban iyo, maxaan dhahday, dadkii hore ee hore uga baxay in lagu sameeyo refreshment ama dub xasuusin waxyaabaha cusub ee soo baxay iyo waxyaabihii, maxaan dhahay, aqoontoodii in dub lagu sameeyo tababaro caynkaas. Iskuulka waxaa dub loo furay oo lodkii u horreeyey ee nursing qualified ay galaan mar registered nurse ay galaan intii Somaliland ay jirtay waxay 2003 ayay galeen. Iskuulka cahdiga Somalilandna markaa waxaa loo bixiyey Hargeysa Institute of Nursing ayaa loo bixiyey. Kadib iskuulku sidaas uu socday. Waxaa markaa 2003-gii lodkii horreeyey wuxuu ka baxay, 2006-kii buu ka baxay. Waxaa lagu soo daray 2013-kii qolooyin nurse midwife ah oo community midwife iyo, maxaan dhahday, direct midwife la yidhaahdo oo iyo, maxaan dhahday, waxyaabaha la yidhaahdo. 2008 waxaa kaloo iyada lafteeda la sameeyey, maadaama oo macalimiintii markii hore wax dhigi jirtay ay gaboobeen, qaar dhinteen, qaar dhoofeen, waxaa la sameeyey lodkii u horreeyey ee loo tababaro macalimiin caafimaad loo tababaro. Macalimiintaasu waxay ka koobnaay 27 arday bay ahaayeen oo ka qalinjabinta gobolada laga soo qaaday, Burco oo iskuul ka furaa iyo Hargeysa. Ardaydii ka baxday ayaa imtixaan laga qaaday, dabeedna 27 qof baa kusoo baxay. 27-kaa qof waxaa la tababaray sanad iyo bar baa la tababaray, macalinimo loo tababaray. Kadib waxaa lagu kala qoray iskuulkan Hargeysa iyo Burco iyo wixii dee tegi karaya goobaha kale ee, maxaan dhahday, tababarada ay ka socdaan. Taasuna macalimiintii ba ahayd oo qaab, maxaan, high diploma ayaa la siiyey waqtigaas. 2013-kii waxa lagu soo kordhiyey midwifeka, sidaan horeba idinku sheegay. Midwifadaas oo iyaguna markii hore laba laba sano ahaa, kuwan hore waxay ahayn saddex saddex sano. Taa markii lagu kordhiyey, haddana waxaa la sameeyey qolooyinkii midwifeka ahaa ee ka baxay, nursingka ahaabaa haddana midwife loo tababaray iyaga laftoodii. Qolooyin loo sameeyey postgraduate upgrading waxyaabaha la yidhahdaba ay jiray. Hadda 2021 iskuulka waxaa loo bedelay, maxaan dhahday, Institute of Health Science. Institute of Health Science ayaa loo bedelay oo, maxaan dhahday, imaka iskuulku waxa uu bixiyaa, maxaan dhahday, shahaadooyin digri ah ayuu dadka imaka ku jira ay yihiin. 2006 up to 2023 oo imaka aynu ka soo baxnay, wakhtigaa ardayda ka qalin jabisay waxa imaka registerka ku qoran 998 arday, marka laga tago ardayda ku jirta imaka intaasay ka qalin jabisay. Dhammaantood waxa ay ka shaqeeyaan gobolada dalka oo dhan ayay ka wada shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan, maxaan idhahdaayey, institutionada wax soo saaree xagga waxbarashada ay ka shaqeeyaan, ama jaamacadaha ha ahaadaan ama kuwayo ka hooseeyaba ha ahaadaane. Dhammaantood waxay yihiin dad ku filiqsan dalka oo dhan iyo kuwa dhoofayba way leeyihiin. Halkaas waxa weeyaan iskuulku waxa uu lahaa taariikhdaas ayuu soo maray. Waxaynu odhan karnaa markaas wakhtigaa hore ee dalku uu ku jiray cahdigii soo dowladdii Soomaaliya iyo kacaankii 23 sano ayuu iskuulku furaa, wakhtigan ka dambeeyena 17 sano ayuu furaa. Intaa inta uu soo saarayana waxay nambarka aan idiin sheegay bay haydeen nurseska maxaa qeybaha kale iskuul kala jira. Marka qaybtaas waxa weeyaan taariikhdii iyo cahdigii uu soo maray iskuulku ayuu ka tirsan yahay oo kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, Xasan. Runtii waxaad nala wadaagtay sooyaalka iyo taariikhda uu lahaa iskuul nursingka Somaliland ee Hargeysa. Fariintaad nala wadaagaysa ee gaar ahaan iskuul nursingka iyo waxyaabahaas oo dhan maxay tahay?
Horta haddii aynu ka hadalno ama sida ay odhaahdu u taallo, intaynan fariinta iskuulkaba aynan gaadhin, waxyaabaha ardayga caafimaadka baranaya dhiiri gelinaya. Horta sidaynu ognahay kolley Barwaaqana aad bay uga hadashayee, xirfaddan barashada nursingku waxa weeyaan xirfad aad iyo aad u culus, mas-uuliyaddeeda iyo hawsheedana leh. Taas waxa ay u baahan tahay dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran ayay u baahan tahay. Dhiirigelintaasu qeybayo kala duwan bay ka imanaysaa. Qeybaha kala duwan, maadaama oo qofka nursingkii uu mar walba hawsha uu qabanaya ay tahay mid u dhaxaysa death and life, dhimasho iyo nolol bay udhaxaysa shaqada uu qabanaya. Markaynu soo ururino shaqada uu qabanaya qofkan, waxa udhaxaysa labadaasu, wax kalo inuu nolol badbaadiyo iyo inay dhinto, labadaas unbay udhaxaysaa. Taasuna waxay u baahan tahay, sida ay Barwaaqa sheegtay, nafurid kheyr alcaadi. Waxa odhaah baa jirta tidhaahda qofka qof badbaadiya waxaa la yidhahdaa geesi.
Qodobo muhiima oo qofka damaanad qaaday oo aad uba mahadsantihi.
Su-aashaas, okay.
Su-aashaad, asalaamu calaykum, way fiican tahay. Okay, waxaad ka hadlaysaa ardaygu waxbuu soo bartay, hadduu arko qof dhacay heart attack oo kale, CPR ma u samayn karaa? Okay, qof shaaraca ku dhiig baxay, pressure ma saari karaa? The reason only, yani international imkana inaku wali qaynuun wali ma haysano oo cad, laakiin hadduu qofku shahaadad haysto inuu samayn karo, I think that could protect him. Laakiin waxaa dhacaya, anaa kuu sheegay mushkiladdu waxay u tahay, there's a problem. Adigu waxaad aragtaa only, kasoo qaad qof heart attack ku dhacay, cardiac arrest waa dhigateen, waxaa jira 6 to 6 12 reasons and causes. Ka waran kaad adigu aad aragtid, maybe it's not the reason, and adiguna aad damage sii samaynaysid intaad qofkii u badbaadin lahayd, wuu kasii darayaa. Okay, that is the problem. Eeg, qofku markuu shaqeeyo, cilmiga hayo, uu shahaadad lagu siiyo waxaasoo kale, he knows waxa loo baraya wax kasta. Laakiin markaad arday tahay, waxa kaa maqan intan yani clinical non-stop aad shaqaynaysid, practicalka, khibradda iyo cilmiga dheeraadka lagu saarayo. Mas-uuliyad weeyaan qof mataqaana dhaawaca shaarica inaad gacanta la soo geshid, laano hadduu kasii daro, ka waran? Adaa u mas-uula, adaa lagu xidhaya, soo maaha? Ha, exactly.
Inankaasi aad buu u mahadsan yahay, laakiin su-aasha waxaan u fahmuun qof health xanuunsanaya ma caawin karaa oo goob aan caafimaad joogin? Somaliland waxaa jira wax cultural iyo sharciga ah. Marka waxa weeyaan un inaad sharciga raacdo. Inaga dhaqankeena waxa weeyaan qof imika haddaa wax lagu dhufto, ma group ku joogteen meeshaasoo dad badan oo wada caawinaya, mise haddaad keligaa tahay, sharciga wuxuu noqonaya in adiga lagaa weydiiyo wixii ku yimid. Tusaale waxa uu ah imika qof gaari jiiray amba dakhar ku soo dhacay, adeeg caafimaad waxa u fulin karo isbitaalka dowladda. Sababtu waxa weeyaan inaad si sharcigii loo ilaaliyo qofkii inta wax lagu dhufto meel kale loo geyn. Annaga tusaale ahaan haddii imika naloo keeno qof meyda, ciddii doontaa wadato, qofkaasunbaa u xidhan, amba askari ha noqdo amba dowladda noqdo, ilaa warqad uu keenayo ciidamada dembi baadhistu wataan uu sito. Marka waxay ila tahay uun mustaqbalka insha Allah markaynu sharciyo shuruuc fiican samaysano, insha Allah waan gaadha, laakiin in qofka caawino diinteena na faraysaba, laakiin waa inaan group, waa inaan riskigana aad ka badbaadaayo, riskigu adigana ku iman. Jawaabta saas bay la tahay.
Okay, waad mahadsantihiin. Ila sii dhaweeye martida.
May, inantani barnaamij kale gabay bay doonaysa inay sheegto, marka ila soo dhaweeye martida. Mahadsan tihiin, aynu saacbino.